Waxaa xaqiiqa in tiknoolajiyada casriga ah ee telefoonka gacantu ugu horeeyo ay noqdeen kuwo nolosheena la falgala, oo ay adag tahay inaynu iska dayno ama yaraysano isticmaalka telefoonka gacanta ee casriga ah. Haddaba wax kastaaba dhib iyo dheef bay leeyihiin, waxa aad looga digayaa isticmaalka badan ee telefoonka gacanta ee casriga ah. Muuqaalkeennan ayaanad ku arki doontaa dhibaatooyinka laga dhaxlo isticmaalka xad dhaafka ah ee telefoonka gacanta.
Hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doonatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad doomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyey dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay, hooyo dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay.
Cilmi baadhis lagu soo gabagabeeyey waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo isticmaalka badan ee telefoonka gacanta ee internetka ku xidhiidhsan. Waxaana lagu sheegay cilmi baadhistaas, marka laga soo tago inay dadka qaarkood wakhtigooda ku lumiyaan isticmaalka badan ee telefoonka gacanta, sida dadka qaarkood inay kaga jeestaan shaqooyinkooda iyo xataa qaarkood inay ka qaadeen soo jeed badan isticmaalka telefoonka gacanta, ayaa haddana waxaa daraasadaasi lagu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo laga dhaxlo isticmaalka telefoonka casriga ah ee adeega internetka ku shaqeeya. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota. Dadka wakhtiga dheer isticmaala shaashadaha telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay in marka dambe lagu arkay cillado kala soo gudboonaaday xagga madaxa, sida dawakhaad iyo madax xanuun joogta ah. Dhinaca kalena waxaa lagu sheegay cilmi baadhistaas in dadka wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ee internetka ku xidhiidhsan ay aakhirka ku dhici karta khalkhal ku yimaada hormoonada jidhkooda, taasina ay dhaxalsiin karta xanuuno kala duwan. Dhinaca kalena waxaa lagu sheegay cilmi baadhistaas in dumarka wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ay ka qaadi karaan madhalaysnimo. Isla sidaasi oo kalena waxaa lagu sheegay in dumarka uurka leh ee wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ay ka qaadi karaan xaalado caafimaad darro, sidaasoo kalena ay dhibaata soo gaari karta ilmaha caloosha ku jira. Dhinaca kalena dadka sida xad-dhaafka u isticmaala telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay in 30% uu isdhimay maqalka dhagahoodu. Sidaasoo kalena dadka wakhtiga dheer sida joogtada u isticmaala telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay inuu hoos u dhacay aragga indhahoodu. Isla sidaasoo kalena dadkan ayaa la sheegay in 40% ka midii ay waayeen hurdo raaxa leh ama hurdo ku filan, taasoo aanu fiicnayn caafimaadka jidhka. Waxaana aad looga sii digay in telefoonka gacanta lagu isticmaalo meel madow oo aan iftiin lahayn. Haddaba muhiimaddu waxay tahay inaad iska xadido isticmaalka badan ee telefoonka gacanta.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraaja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, aba labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay. Dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba lahaanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad oomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba ku diroon kugu tawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay U daraje macaan labada daaroodba.